Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kooraskeenii ahaa public speaking, xirfadda fagaara ka hadalka. Alxamdulilah, waxaa noo bilaabmayaa wiiggii labaad. Wiig baan soo dhamaystiranay. Wiigga labaad waxaan ka bilaabi doonaa moduleka labaad ama chapterka labaad, kaasoo ah writing the public speech, yacni sidee loo qoraa khudbadda ama diyaarinta khudbadda. Diyaarinta khudbaddu ama modelkani ama chapterka labaad wuxuu ka kooban yahay ilaa 40 wax ilaa shanta waxyaabood oo si detailed aan ugu dhigan doono chapterka gudihiisa. Writing the public speech, marka la qorayo khudbadda ama la diyaarinayo ka hor intaanad fagaaraha kasoo jeedin, waxaa loo baahan yahay afar tallaabo inaad raacdo. There are four steps for writing a speech. Afar step ama tallaabo ayaa jira marka la qorayo khudbadda. Kow, inaad marka hore research your audience, inaad macnaha dadka yani aad ku dhegeysan doona inaad yani soo ogaato waxay yihiin, yani ma dad aqoon-yahanba, ma culima, ma caama, ma dad waxgarada, mise waa dad kale. Yani dadka aad doonayso inaad wax u sheegto waa inaad marka hore daraasaad kusoo sameyso, yacni si aad ugu apply garayso qaabkaad ula hadlayso iyo ereyadaad u adeegsanayso. Haddii aad la hadlayso dad aqoon-yahana, yacni ereyadaad la hadlaysa way ka duwan yihiin sida dadka caamada ah ama aqoonta aan lahayn. Haddii aad la hadlayso dad culima, way ka duwan yihiin dadka kale sidaad ula hadlayso. Hadday yihiin dad siyaasiyiina, way ka duwan yihiin sidaad ula hadlayso dadka kale iyo sidaad wax ugu sheegayso. Hadday yihiin dad reer miyi ama dad aan aqoon lahayn, way ka duwan yihiin sida ereyadaad isticmaalayso kuwa aqoonta leh. Marka you have to research your audience. Waa inaad yacni baxsi ama daraasaad ku sameyso ka hor intaanad soo hor istaagin dadka. Cid aad la hadlaysaa waayo, maxay yihiin, yani waa inaad ogaato, yes, si khudbadaada ay u yeelato saameyn. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad mowduucii doorato. Waxaad soo ogaatay cid aad la hadlayso, yes, mowduucaad ka hadlaysa inaad doorato, oo macnaha waxaa looga jeedaa mowduucaad aqoon u leedahay inaad ka hadasho. Yacni mowduucan aqoon u lahayn waxay muujinaysaa inaan khudbadaadu mid saameyn lahayn ay noqon doonto, insha Allah, dadkuna aanay xiise gelinayn. Laakiin marka aad aqoon badan u leedahay, macluumaad badan ka hayso, aad ka raadisay, waxaa la rajeynayaa inay khudbadaadu saameyn noqoto. Sidoo kale waa inaad research your topic, yacni topicgaaga waa inaad cilmi baaris badan kusoo sameyso, waayo dad kala duwan baad soo hor istaagaysaa oo aqoon-yahan baa ku jira oo cid walbaa ku jirta. Markaa si wacan usoo diyaar garooba looga jeeda macnaha, yacni cilmi baaris badan kusoo samee, meelo badan kasoo eeg. Qaybta u dambeysana waa inaad qortaba dee. Iminka mar haddaad cidda la hadlaysid aad garatay, mowduucii aad garatay, aad wax badan ka baadhay, kadib imika waa isku habee oo qor. Mid walba si gaaran ugu tegi doono isagoo faahfaahsan. Waxaa u horeeya research your audience, yani waa inaad daraasaad ama cilmi baaris ku sameyso cidda aad la hadlayso yay yihiin, yaan la hadlaya. Yani when you ever do any type of writing, you need to consider who you are trying to reach with your writing. Yacni khudbadaada cidaad gaarsiinaysa ayay yihiin waa inaad ogaato, si khudbadaadan ay saameyn u yeelato, ereyada u isticmaalaysaan ereyo gaar u ahaadaan oo relevant la ah oo xiriir la leh yacni topic aad la hadlayso iyo dadka aad la hadlayso. Waa inaad ogaato cidda aad la hadlayso. Waxaa mar kasta ood ogtahay cidda aad la hadlayso waa mar kasta khudbadaadu saameyn yeelanayso, gaadhaysana halkii loogu talagalay ama sidii loogu talagalay ay noqonayso. Waa tan hadda kasoo hadlay. Aan u gudubno qeybta labaad ee loo qoro khudbadda. Waxaa weeye ama stepka labaad la raaco waxaa weeye inaad doorato mowduucii. Waxaad soo doorato marka hore, aad soo ogaatay cid aad la hadlayso, kadibna waa inaad doorato mowduucaad ka hadli doonto. Yeah, you have to choose the topic that you want to more about your knowledge. Waa inaad doorato mowduuca aad aqoon badan u leedahay, wax badanna ka sheegi karayso. Haddii aad doorato mowduuc aanad aqoon badan u lahayn, wax badan aad ka sheegi karin, runtii yani adna halkaa waad ku fashilmaysa. Ka saddexaad waxa weeye research your topic. Mowduuca doorato waa inaad cilmi baaris badan ku sameyso, yani waa inaad cilmi baaris qoto dheer aad ku sameyso, maxaa yeelay waxaad soo hor istaagtaa dad aqoon leh, yani waxgarada, aqoon-yahana, cid walba waad soo hor istaagaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in si clearly aad usoo diyaar garowdo si khudbadaadu u noqoto mid saameyn ku leh dadka ku dhegeysanaya. Marka waa inaad noqoto qof diyaarsan oo waxyaabo badan haddii laga weydiiyo ka jawaabi karaya, dhinacyo badan ka istaagi karaya, yacni khudbadaadaas ay saameyn yeelanayso. Waa inaad si wacan usoo diyaar garowdo oo si wacan usoo diyaariso. Dadku ha ka arkaan in waxaan kuu diyaarsan yihiin kale, haddii kale way ka caajisi doonaan.
Haddii ay ku arkaan adoon wax kuu diyaarsan oo gab tahay. Waxaa meelaha laga soo xigan karo ama mawduuca laga raadin karo waxaa kamid ah baa layidhi internetka aad ka raadin karto ama Google Scholarka meesha loo yaqaano. Waxaa kaloo kale libraryada, maktabadaha kamid ah oo meesha buugtu yaalaan. Waxaa kaloo kamid ah meelo kale. Yani xogta waxaa laga heli karaa meelo aad u fara badan. Intan waa inta ugu caansan oo laga heli karo. Ka socono. Ta u dambeysa waxa weeye haddaba waa inaad qorto. Just do it, yacni qor. Waa inaad qorto mawduuc maadaama aad soo ogaatay cidda aad la hadlayso, at the same time aad soo ogaatay ama aad yacni diyaarin kusoo sameysay ama aad mawduucii soo dooratay, kadibna aad cilmi baadhis badan kasoo sameysay, kadibna just do it, qabo dee. Maxaa kuu taagan? Maxaad sugaysaa? Waa inaad shaqadii qabato. Insha Allah mawduuceena maanta halkaas inoogu joogi doonaa insha Allah. Inta kan ku xiga ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.